Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Akhyaarta iyo guurtida, cuqaasha, salaadiinta, taageerayaasha UCID ama bayska iyo salka UCID ee halkan maanta isugu yimi, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Farxad weyn bay runtii ii tahay, xisbigana u tahay, in sidaa ballaaran ee mugga weyn ee bayskii xisbiga, waxaad tihiin bayskii xisbiga, wax waliba asal bay leeyihiin iyo bays. Xisbi kasta ama cid kasta bays bay leedahay, wax kastoo jira. Waxaad tihiin bayskii iyo asalkii xisbiga. Sida aad u garateen waajibkiinna, sida aad isugu timaadeen, iyadoo runtii dee dad guurtiya oo waxgarada oo hogaamiyeyaala aad tihiin, hoolka usoo buuxiseen, aad bay noo farx gelinaysaa, aad iyo aadna waan idinka mahadnaqayaa. Anigu hadda waxaan ka soo laabtay Laascaanood, sida la sheegay, oo safar gaaban ku tegey. Run ahaantii dee xisbiga UCID labada xisbiya kale waana ka magac wanaagsan yahay, waa cadaalad iyo daryeel, waana ka hoggaan fiican yahay. Arrintaana ciddii caqli saliima ku fikirtaa garanaysa. Hogaamiye intii Somaliland jirtay ka shaqaynayay nabadgelyadeeda, xalliyey wax badan oo khilaafyo siyaasadeed ama mid doorasho oo halis gelin lahaa Somaliland oo dib ugu celin lahaa colaad sokeeye, hogaamiye intaa u taagnaa oo ka shaqaynayay, aan ku milmin xukuumado, xil ka soo qaban, iyo hogaamiyeyaal iyagu intaaba ka soo qayb qaatay, ama ha noqoto colaad sokeeye ama ha noqoto xilo laga soo qabto xukuumadihii kala dambeeyey iyo tan u dambaysay hadda la haaraamaya la eedayba. Marka waa hoggaan kala wanaagsan, waa axsaab kala magac wanaagsan, laakiin waxaa la isku dhaafayaa waxa weeye bayska iyo aasaaska iyo asalka xisbiga, sida ay ugu hagar baxaan, sida ay ugu soo jeestaan. Xisbiga UCID midda kale waa xisbiga ugu faca weyn axsaabta tartamaya. Haddii aanu xisbi adag oo macno weyn la ahayn, ma soo gaadheen maanta. Xisbi kastoo doorasho kala waad ogtihiin wuu baabi'i jiray, meeshu ka bixi jiray, laakiin UCID weli waa taagan yahay, waana soconaya. Maanta waa maalintiisi, yaan laydinku dagin propagandadan TV-ga maalinba inta shan qof laga keeno, laga soo ururiyo suuqa, koofiyada loo geliyo, la leeyahay waxay ka soo diga rogteen UCID, halkaa soo diga rogteen. Waa been, waa wax la sameeyey oo mufabraka weeyaan. Yaan laydinku dagin xisbiga UCID. Waxyaabaha hadda aada loo tarwijinayo, xisbiga UCID dadkiisii asalka u ahaa, bayska u ahaa, lama socdaan baa laleeyahay, waa been. Waa idinkaa maanta jooga. Anigu waxaan wadaa taageeradii gobollada bari. Fursad uma helin runtii Burco ilaa iyo laga gelayo gobolka Sool inaan ka kaambeyn gareeyo, waayo sharciguna ma ogola oo shuruuc baa lasoo rogay, laakiin insha Allahu tacaala waad arki doontaan. Intabana anigu Burco ilaa Laascaanood waa ka soo jeedaa, xag hooyo iyo xag aabe labadaba. Marka run ahaantii xisbiga UCID hoggaankiisu sida magaciisu uga duwan yahay axsaabta kale, hoggaankiisu uga duwan yahay hoggaankan kale hadda maanta ordaya, waxaa dee astaan u ah inuu mideeyey Somaliland, inuu mideeyey Somaliland. Somaliland aan midaysnayn min daraf ilaa daraf, aan qanacsanayn, aan wada socon, Somaliland noqon mayso. Waad ogtihiin, meelaan cadaaladi jirin, meelaan midnima jirin, ma sii jirto. Tusaalayaal badan baynu aragnay, wadamo badanna waxaa ku burburay. Xisbigaas iyo hoggaankiisaas maanta wuxuu istaahilaa inay qabtaan talada waddanka. Waa xisbi nadiifa, waa hoggaan nadiifa, waa hoggaan rikoorkiisu. Maxaa yeelay marka wax la dooranayo waxaa la eegaa qofka tartamaya rikoorkiisa. Qof walba rikoor buu leeyahay, rikoorkiisaa la eegaa. Rikoor nabadgelyo ka shaqayn, midnima ka shaqayn, wanaag ka shaqayn, yacni intii Somaliland tirtay baa ka shaqaynaya kusoo jiray iyo hoggaamo kaloo aynu ognahay rikoodhadooda inay madmadow fara badan uu ku jiro, way kala duwan yihiin. Hana ku dagmina oo ha ku sirmina haddii afar, labo iyo saddex idinka midihi Oo ka mid ahaa bayskii xisbiga ay idinka daaq tagaan, iyaga laftooda rikoorhkooda eega iyo rikoorhka hoggaanka isu eega. Jawaabta halkaasaad ka helaysaa, halkaasaad ka helaysaa. Dee weligii idin dhex taagnaa, wanaaggiina ka shaqaynayey, idin hadlayey, horumarkiina, cadaaladdiina u doodayay, u hadlayey, iyo nin soo wareegay wareegay wareegoo soo daaray, dee ma sinna. Walaalayaal, hawl weyn baa inoo taalla, shaqaa inoo taalla. Waxa weeyaan maalinta codka la bixinayo sidaa maanta aad u soo baxday waa inaad u soo baxdaa. Keligiin maaha, waa inaad reerihii keentaan, waa inaad dariskii keentaan, waa inaad carruurtii keentaan. Waxaa la isku dhaafayaa waa cod weeyaan. Tashuushka iyo dacaayadda iyo barbagandada beenta aana dheg ha u dhigina. Xaqiiqada jirtaa waa taan idinkula hadalnay. Caqliga aad ka shaqaysaan waad garanaysaan meesha hoggaanka wanaagsan ee nadiifta ah ee waddankan ka saari kara marxaladda ku jira uu jiro waad garanaysaan. Run ahaantii aad iyo aad iyo aad baa xisbiga looga soo dhaweeyey gobollada wadanka santifiyada ee gobolka Sool, meesha la xuduudda laga galo ilaa iyo Laascaanood. Waqtigaan nagu yaraa, laakiin runtii dadku waa isu soo baxeen, niyad sami fara badan baana ka muuqatay ee taageero. Waxaynu arkeen UCID inuu yahay xisbi iyagu ay iska leeyihiin, waayo waxaa u tegi jiray nin wasiir doonaya, nin kale dhisaya wasiir doonaya awal u tegi jiray oo cod ka raadin jiray oo nin kale cod uga raadin jiray. Laakiin anoo cod doonaya oo madaxweynenimo doonaya ayaa maanta u tegey. Macno weyn bay u samaynaysaa, wayna garanayaan, wayna fahmayaan. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen reer Hargeyso intaasaan.